Waxaa u diidan dadka taraha doonaya baa u diidan Nugaal in laga gala doorasho. Waxaan jeclaan lahaa, inkastoo aanu difaacin, waan ogahay Ambasador Cawad isagoo hadlaya aanu idaacadaha waa ka maqlay, ma aha ragga hubaysan oo taraha hub ku doonaya, laakiin waxaan filayaa haddii haddana waxaa la fiiqitolkii kama janno tagee, iyagu raggii hubaysnaa fagaaraha ma iman karaan, ma odhan karaan annagaa dadka laynayoo tara ku doonayna, ma odhan karaan, kuma dhacaan inay yidhaahdaan. Laakiin Ambasador Cawad oo kale dhabarkiisa lasoo fuulaya, waxaa leeyahay darihii noo difaaca. Waan ka xumahay ambasadorka inaan idhaahdo, laakiin
Waxa la yidhaahdo dimuqraadiyadda Puntland ka jirta ma jiro, waayo 3 sano kadib bay ahayd dimuqraadiyadda in loo dareero. Waxaa ka jiray waxa la yidhaahdo 4.5, waxaa ka jiray waxa la yidhaahdo Soomaalidu ay ku dhaqanto xaq ma ahe waa xal. Waxaa ka jiray inay doorasho kasta oo dhacda 25-taa sano inay ku sababtay burbur bulshadeeda. Doorashadii ugu dambeysay Madaxweyne Siciid Deni lagu doortay, qabiil kasta, qabiilka ugu yar shan qaybood u kala jabay.
Soomaalida waxay yidhahdaan qofka kaba ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Maamulka hadda jooga waxay soo samaysay aan aragnay. Ya haddaa noo sheegeen inta ma ka tagaan inay istakfirula dhahayaan, Ilaahayba waa ogol yahay dembi dhaafke iyo xajka, oo wixii horeeto aan soo samaynay waa ka toobadkeena hana yidhaahdeen. Laakiin midda kaleeto waxbaan idiin sheegayaa, adduunka horumaray way ka soo daaleen qof ee hadalkiis ay ku aaminaan. Waxaa jira institutions ay samaysteen. Yurub waxaa ka soo talin jiray, waxay qabaan wax la yidhahdo dagaalada 30-ka sano, waxaa ka soo talin jiray wadaaddo intay yidhahdeen Ilaahay baa anagu matala, haddana wiilasha qabsaday iyo gabdhaha way iska tuureen. Waxaa soo jiray boqorro yidhahda Ilaahay baana soo wakiishay. Waa ka joogtaa the history of, maxaa la yidhahda, politicska adduunka. Marka waxay samaysay taa uga fogaadaan, waxay samaysteen wax la yidhahda check and balances. Waxaa ka mid a dimuqraadiyadda, waxaa ka mid a doorashada, waxaa ka mid a doorashada sida loo gelayo, waxaa ka mid a xisbiyada iyo siday ku imaanayaan, waxaa ka mid a hay-aduhu si ay isu kontaroolaan.
Siyaasiyiinta marka hanka Puntland kale waxaa laga rabaa inay aragtidooda caddeeyaan si ay xal u arkaan, inay wax dhaliilaan ma ahan, inay wax walba xaaraam yeelaan ma ahan. War Shabaab baan la dirireynaa, ka hadla oo aragtidiina caddaysa. Haddaa rabta inaan aamino berri inaan dooranno, annagu waa ka hadalnaa, dadkayga baa lalahay, annagu waa hadlayna. War waxaan ka hadlaynaa qadiyadda Laascaanoodii Sool, war ka hadla. War qoladan federaalku aan isku daalnay oo 10-ka sano doodaynu dhex taagan tahay baanu waxaan ka aaminsanay ay caddahan 10 sano ka hadlayna. War ninkii raba inuu waddanka madax cunkan oo aragtidiisa ha caddeeyo.
Waxa hadda socda dimuqraadiyaddu ma arka, waxaan u arkaa wax dib inoo celinaya oo lugooyo ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaynu, muhiim maaha xataa anigu in lay doorto ama aan murashax noqdee, waxaan rabnaa in wax dadkeenna isku haya oo horumar inoo sameeyo oo dalkeen oo madax oo wasiiradatan ay kula tartami karaan madaxweynaha hadda jooga iyo aniga iyo saaxiibka ay kula tartami karaan oo idinku ku tartami kartaan inaan gaaro. Marka tara kama shaqeeyo, qabiilkama weliga kuma shaqeyn, anoo wasiir aanan ku shaqeyn, anoo safiir aanan ku shaqeyn, haddaanan ku shaqeyn. Soomaali oo dhanaa qabiili ah. Hadaata nin baa hadalkiis, qof baa i weydiinaya, wuxuu igu yidhi, asagana wasiir ahaa, markii waxaan u malaynaya inuu rabay inuu ila kaftan, wuxuu yidhi magaaladana ka soo jeedidoo dadkeedoo. Marka aniga waxaan u haystaa inaan Laascaano ka soo jeedo, inaan Buuhoodle ka soo jeedo, inaan Baran ka soo jeedo, inaan Galdogob ka soo jeedo, inaan Gaalkacyo ka soo jeedo.
Dhaliil lama waayo, hadday xataa khaladta dhaliil aysan ahayn. Dadkii maalintaa ka hadlaya war khalad baa jiha la saxeeyey baanu ku jir, kamaanan aamusin. Boosaaso rag baa ku soo celceliyay. Boosaaso maalinta xabaddu dhacaysay annagu waa dhex taagan in xabad joojintii ka shaqeeyey baan ku jirna annagu, oo inta yimid oo madaxweynaha u tegey oo isimada la hadlay oo isimada Mudug wacay oo kuwa Sanaag wacay oo yidhi hala jooji, oo nabadda ka qayb qaadanayay oo xalka ka shaqaynayay. Haddeerna tan dhacdo hadda maanta taagnayd waanu ka shaqaynayna xalkeeda nabaddeeda. Horta qofka mas-uulka marka waxaa la rabaa inuu aragtidiisa iyo doorka uu bulshada ku dhex leeyahay maalintaa inuu qaato. Qof walba waxa maqraato oo doorka bulshada dhexda ka qayb qaatay. Dad hadda ragga yagaan aniga Caydiidna waa ila mid haduus igaba dareen ragga bahasha daaqadda ka soo galay oo iska yimidna ma dhihine, odayaal ummaddan danteedana ka shaqaynayey. Waxaan hadda aaminsannahayna annagoon xukuumadda ku jiran ka shaqaynayey, mabda'an ay naga tahay, 10 sanana ka shaqaynaya, doodaana mid lamida ku soo murxay, albaab walba garaacay, ism walba u tegey, oday walba u tegey baa horta meeshaan jooga.